Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: wasiirka difaaca dalka Turkiga oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta xubnihii uu hogaaminayay waxay ka kici timeen garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay rag ka ganacsanayay maandooriyaha. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay madaxda Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga ee Hirshabelle ayaa tilmaamay inay qorsheynayaan in dhowaan howlgallo ciidanka xoogga dalka ah ay ka fuliyaan Hirshabelle deegaanada uu ka arrimiyo maamulkaasi. Isbeddel dhanka horumarka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Buuhoodle. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan maanta ku qabatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dugsiga Sheekh Nuur ee ku yaala xaafadda Dami ayaa laga bilaabay dib u dhis. Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa baaq waxay u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay ugu baaqeen inuu furo dastuurka Somaliland si ay u wada hadlaan Somaliland iyo Khaatumo. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa ka hadlay arrimo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda fayadhowrka ee magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.